Wadabanayntan laga sameeyey deegaanka Toon ayaa waxaa ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Sallaxley, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda howlaha guud, ganacsato iyo odayaasha deegaanka Toon, iyadoo waddada halkaasi laga baneeyey dherarkeedu uu ahaa 1 kilomitir oo dhanka galbeed ee deegaanka Toona, iyadoo door muhiima ka qaadan doonta horumarka deegaanka Toon. Maayar ku-xigeenka degmada Sallaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale injineer Cabdiraxmaan Cali Aadan oo ka socday wasaaradda howlaha guud ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ka soo qayb galnay bannayn waddo ay dhisanayeen deegaanka Toon, waddadaasoo ay ku dhisanayeen isku tashi, midnimo iyo wadajir, iyagoo qamcays haysta, iyagoo doonaya inay ka fuliyaan halkan aan joogno ee waddadan ay geynayaan dhakhtar iyo hudheel, hotel, maxay ahayd toy, deegaanka bilicdiisa iyo dhaqaalihiisaba sare soo qaada. Maxay ahayd toy, annaguna dowlad hoos ahaan waxaanu runtii diyaar u nahay isla imikana dee aan maaragtay kala qayb qaadanay qalabkayagii wataa imika cagaftii aan u keennay ee shaqaynayso. Waddadan oo ah waddo runtii, maxaan ku rahay, Toon kusoo kordhin doonta bilic iyo dhaqaalaba. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Jenaraal Cabdiraxmaan Cali Aadan oo ka socda howlaha guud, oo runtii annagu dowlad hoos ahaan aan u yeedhnay suu noola hubiyo waddada iyo halkay ku dhacaysa iyo master plan ahaanba.
Waxaanu maanta halkan ka dahfuraynaa waddo ay iska kaashanayaan degmada Salaxley iyo magaalada ama tuulada Toon community. Run ahaantii, annagoo dan hawle guud ahaan nahay, waxa aanu kala qayb gelaynaa inaan technical ahaan ka caawino iyo halka ugu habboon ee ay waddadu marayso, annaga oo ah aniga iyo kormeeraha Kayse.
Geesta kale, ganacsade Xamse Abiib iyo xubno ka mid ah odayaasha deegaanka Toon ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana u mahad celiyeen maamulka degmada Sallaxley, iyagoo sheegay in wadda bannayntaasi ay kaalin muhiima ka qaadan doonto horumarka soo kordhaya ee deegaanka Toon.
Runtii waddadani waa waddo ay ku lagu aasaasay ama lagu dhisay community isu tegey. Maaha waddo gaara ama private oo meel gaara loo dhisayo, waa waddo communityga loo dhisayo. Runtiina communityga wax weyn kusoo kordhin doonta, hadday tahay bilic iyo hadday tahay dhaqaale. Bilic iyo dhaqaalena waxaa ugu horeeya waddo. Markaan meesha wadda jirin, dee waxa weeyaan wax kastaaba way xanibnayaan. Marka waxa weeyaan waa arrin aad u ballaadhan. Waxaan u mahad celinayaa, runtii mahad ballaadhan usoo jeedinayaa degmada Salaxley.
Halkan waxaan waddo weyn oo tegaysa dhakhtar halkaa laga dhisayo iyo hudhool weyn oo laga dhisayo ayaa maanta halkan laga dhagax dhigay, iyadoo ay joogaan guddoomiye ku-xigeenka degmada Sallaxley, qayb ka socota howlaha guud iyo dad badan oo kaleba. Halkan waxaanu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa horta intii waddadaa abaabushay inay halkan marto ee soo abaabushay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa deegaanka ka mid ahayd.
Waana Ilaahay mahadii maanta oo xaabala dhexdiisa ama tuulaha dhexdiisii laga samaynayo laamiyaha waaya ah iyo hudheello waaweyn oo wax Ilaahay lagu mahadiyo.